Way badiyeen, weliba si la yaqaana ayay dhibcaha kaga xoog sheegteen ciyaartooyda Galmudug dhigooda Koonfur Galbeed Soomaaliya. 3 dhibic iyo 3 gool ayay halkan ka heleen galabta. Waa ciyaar adag, waxa waa kulan weyn. Sidoo kale Axmed Tahliil waxa uu muujiyey kartidiisa sanadkan inuu yahay macalin ugu cadcad ku guuleysiga koobka tartanka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Kulan adag ayaa galabta dhacay, kaasi oo ka dhacay garoonka tuulada ciyaaraha Stadium Muqdisho. Qaybta koowaad ee kulanka ayaa lagu kala nastay 2 gool iyo 0 ay ku hogaaminaysay ciyaartooyda Galmudug. Goolal ay kala dhaliyeen ciyaartooyda Betri iyo sidoo kale ciyaaryahan Diini ayaa kaga saaciday qaybta koowaad Galmudug in hogaanka ay ku qabtaan. Qaybta labaad sidoo kale ciyaarta ayaa dib la isugu soo laabtay. Labada dhinac waxay sameeyeen weerar aan kala joogsi lahayn. Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay abuureen jaanisyo badan, balse maysan ka faa'iideysan jaanisyadooda. Awkuku iyo sidoo kale ciyaartooyda KJS bandhigo badan ayay abuureen, laakiin abuuristii iyo jaanisyadii ma aysan noqon kuwo ku guuleysta ama ka faa'iideysta. Maxaa dhacay ciyaarta qaybtii labaad? Daqiiqadihii dambe guud ahaanba waxaa la dilay ciyaarta 3 gool. Ashraf, lambarka 10aad ee Galmudug, ayaa muujiyey awoodiisa iyo bandhigiisa kadib markii uu kaga dhigay 3 gool iyo 0, taasi oo ka saaciday in dowlad goboleedka Galmudug ay yihiin awoodda muuqata ee tartankani ee xiisaha badan ee Muqdisho ka soconayo. Axmed Tahliil galabta wuxuu sameeyey guul muhiim ah, wuxuu qaatay 3 dhibic iyo 3 gool. 4 dhibic hore u lahaa, 3 ayaa loogu daray, 7 dhibcood. Waa hogaamiyaasha caawa. Galmudug ayaa hogaaminaya tartanka dowlad goboleedyada gobolka Banaadir, iyagoo kaalinka koowaad galay, halka sidoo kale kaalinka labaad Banaadir ay ku jirto. Ciyaarahan ayaana si xiise leh kaga soconaya magaalada Muqdisho. Guul muhiim ayay ahayd Koonfur Galbeed Soomaaliya. Markan calaama su-aal ayaa saaran. Haddaba tartankan inay kasii mid ahaato way adkaan doontaa oo ciyaarteeda waxay ku xirnaan doontaa kulanka xiisaha badan ay ciyaari doonta Jubbaland oo iyada 3 dhibcood ay leeyihiin. Daawada, ka waran guushii muhiimka ahayd ay gaareen ciyaartooyda Galmudug tartankan? Axmed Tahliil miyuu yahay macallin ugu cadcad? Qaybta faallada aragtidaada ku cabir guusha muhiimka ay gaareen ciyaartooyda Galmudug.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.